Renderforest.com.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa anigoo ah Suban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan waa idin salaamayaa. Run ahaantii waxaan ku suganahay xeradii ciidanka oo Balad Xaawo. Alxamdulilaah, waa nabad qabaa. Wax dhibaato ah oo maantayto la taaban karo oo aan na haysato ma jirto. Balse run ahaantii gobolkan Gadaa weerar lagu yahay. Dhibaatada ugu weyn oo na haysata oo gobolka haysatana waxay tahay shacabkii gobolka Gedo oo diyaaradihii laga joojiyey, oonan dhoofi karin. Hadday xataa dhakhtar u baahan yahay qofka, uusan dhoofi karin. Qofka kaleeto oo xaggaa aaday, Muqdisho aadayna, uusan dadkiisii u soo laaban karin. Waa isbuuciyo ka badan waxay arrintaas socoto, waana arrin caloolxumaa in shacabkiisaa loo gumaadayo, loo dhibaataynayo, lana leeyahay cod qof iyo cod baa la aadayaa. Waxa loo shaqeeya waa shacabka. Waxaan rabaa inaan arrintan fasiro marka meelaha ay calashaan taabanaysa inaan fasiro. Ra'iisul Wasaare Xamsa waa nin taatika loo keensaday oo la yidhi taatikadan fuli. Ninka ra'iisul wasaare maanta u shaqaynaya ra'iisul wasaare ahaan oo dalkii iyo dadkii inuu vision iyo aragti iyo maxaa la dhahaa ka saaro policy sax ahoo dalkii loogu shaqaynayo ku shaqaynaya ma aha. Ra'iisul Wasaare Xamsa ma ahan waxaan ka sheegaya aniga, waa wax xaqiiqa oo loo jeedo. Ra'iisul Wasaare Xamsa waa qof loo keensaday taatiko inuu dalkan uga shaqeeyo, siduu Axmed Madoobe ugu shaqayn jiray. Hore waa idiin sheegay siduu Axmed Madoobe ugu marsiin jiray oo waxa uu ugaga dhigi jiray inuu waxa la dardaro, inuu la dardaro. Waana caddaysto, wuxuu yidhi meelaan la geli karin oo cariiri ahaan isku majiijinaya, oo waxaan isugu majiijinayaa buu yidhahday inaan ka dhex baxo. Isagaa afkiisa ka yiri. Waxa uu hadda inta actionka iyo ficilka aan ka haynana waxay tahay inuu dhibaato iyo rafaad iyo sharciga inuu ku xadgudbo uu isku majiijinayo. Ra'iisul wasaaraha waa dembiile. Ummadda Soomaaliyed markhaatiha laga ahaado, iskama odhanaya aniga. Ra'iisul wasaaraha waa dembiile, dastuurkii dalkuu laalay. Waxaan ka soo qornay annaga inta uu saa ku shaqaynaya inaanan wada shaqayn naga dhexaynin, waana ku khasbannahay. Maxaa yeelay qof aanan wixii lagu heshiiyey oo ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay oo heshiis bulsho ahaa aanan maxaa la dhahaa raacaynin, oo qodob qabanaya jirin, oo wax xakamaynaya jirin, oo wax alla wixii dastuurka xakamayn lahaa ku yidhi waa ismajiijinaya, meel baan isku majiijinaya, waan ka dusayaa buu yidhaahdo. Sidii maxaa la dhahaa haddii xataa wax walba naga hor imaadaan waan ka dusayaa buu yidhi. Marka Ilaaha idinku dhaariyaye, dusitaankii waxay noqotay shacabkii gobolka Gedo in la dhaho diyaaradihii baa laydinka joojiyey, in la idin dhaho guryihiinni ma aadi kartaan, in la dhaho daawooyin haddaad maanta dhimanaysaan oo daawo Muqdisho uga baahataan oo la dhaho qofkaasi degdeg baa daawadaa loo baahan yahay, ma heli karo. Yaa loo qabsanayaa dhibaatadaa dhacaysa? Yaa eedeeda qaadanaya? Haddii la dhaho fiiriyaa Soomaalida in laydin khalda maaha. Haddii la dhaho BBC doo laga dhahayaan arkaya Canjeex adigaa bilaabay, adigaa bilaabay. Hadduu Canjeex, annaga warqad baan ka soo qoray, warqad dowladnimo oo maantayta aan aniga Suubana in la igu maxkamadeeya aan diyaar u ahay baan ka soo qoray inaysan Axmed Madoobe iyo maamulkiisa imaan karin gobolka Gedo. Maxaa yeelay carqalad iyo xasilooni darro iyo amni darro kama bixi karno. Laakiin shaksi aanan ahayn Axmed Madoobe u shaqaynin hadday celiyeen, maxaa la odhan jiray, maamulka gobolka celiyeen, eedeeda ayagaa iska leh. Wax simbal saa loo sixi karo oo inta qoraallo naloo soo qoro nala dhihi karo warqaddan aad soo qortayna saan baad ku soo qorteen, dadkan masaakiintaana celiseene, dadkan sababaha aa u celinaysaan noo soo caddeeya nala dhihi karo ayaa inta la qabsaday shacabkii masaakiinta ahaa la yidhi ha bixiyaan, ha lagu canaado dhibaatada ha bixiyaan, si shacabkii iyo dadkii laysaga hor maamulkii laysaga hor keeno. Laakiin shacabka caqliga ma le waxa wax ku samaynaya waa u jeedaan, dhibaatada waxa u geysanaya waa u jeedaan. Mid kalaa soo hartay, Canjeex inaan la xisaabtamo oo aniga aan la xisaabtamo, ayagaa waxay dhaheen yaysan kula xisaabtamin, oo inta qabsadeen qaladaadkii calashaan dowladdii Farmaajo soo samaysay weli meesha ku haya oo odhanaya ciidan baan ku siinay, naagtan ha la xisaabtamin, oo isu kaaya diraya. Ma dowladdaa wax khaldaysa oo Xasan in le ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u caddeeyo ciidamada jooga gobolka Gedo waa ciidamo wada federaal ah. Hal ciidan oo local ama haysano. Ciidamadii federaalka ahaa baa waxaa la leeyahay maamulkii waxaa ugu shaqaysaan si khaldan, madaxweynihiina garaaca oo xirxira oo suuxiya.
Oo waxaa geysaan Shabaab u geeyo, maxaa la dhahaa, meel waxaa geysaan quraansaar la yiriyo, dhaqan celis la yiriyo, Al-Shabaab ay leedahay geeya. Ma isku qalantaa Xasan Sheekh labadaas arrin uu samaynayo? Xamse waxaa la leeyahay waxaas aan soo samaynay dhan ciriiri waxaa gelisaa, maxaa la dhahaa, ka dusi darbiga ka dusi. Markaasuu media wuxuu la soo istaagay, xalay dhan baan wax qorayey, waxaan xalay dhan wax u qorayey shacabka inaan la bajinin, inaad ummaddiina Ilaahay weynaayo maaxid, Ilaahay weynaayo waaxidka ah wuxuu noo sameeyey oo technolojiyada noo keenay waxa fiican inaan u isticmaalno. Technolojiyada maanta aan haysano waxay tahay gurigaaga adoo jooga mudaharaadka ka bilaabi kartaa. Gurigaaga adoo jooga baad waxaad ka mudaharaadi kartaa khaladka dalka ka dhacaya. Xalay dhan baan dadka u mudaharaadayey oon tusayay inaanan anigoo madaxweyne ah aanan xishooninoo dhiin cabsan. Inaan xishooda waa wax wanaagsan, laakiin inaan dhaho brotocool baan leeyahay, madaxweynaan ahay, ceeb bay igu tahay inaan social mediaha maanta dhan hadal dhigo aan ra'iisul wasaarihii aan leeyahay ku dhaliilayo. No, waxaan u dhaartay waa dalka iyo dadka. Waxaan u dhaartay waa dalka iyo dadka. Waxa aan raba inaan, maxaa la dhahaa, xuquuqdooda iyo xaqooda ilaaliyana waa dalka iyo dadka. Hadduu asaga inta meel soo istaaga yidhaahday, maxaa la dhahaa, fulayin weeye, anaa geesiya, anaa saana intaan marsinayaa, Xamsow fulay baad tahay, coward baad tahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, adduunyada intaan joogay nin kaa fulaysan oo coward ka ah inaan my entire life arag. Haddaadan fulay ahayn oodan fulay ahayn, waxa aad samaynaysa maadan samayseen. Haddaadan fulay ahayn, waxaad saxiixday maadan saxiixdeen. Haddaadan fulay ahayn, inta meel soo bal ilaahow maanta maa lagu keena maanta baarlamaanka maanta inta lagu keeno oo la dhaho waa lagula xisaabtamayaa, Xasan Shiikhna uu dhabarkaaga ka baxo, bal cabaadka kaa baxa hala arkeen, bal cabaadka iyo qaylada iyo oohinta kaa baxda. Markaas baa waxaad xasuusan lahayd hooyooyinka masaakiinta ah, dadka masaakiinta ah oo aa aeroboortka ku celisay, markaasaa xasuusan lahayd. You're a coward. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahaana maray. War haddaadan coward ahayn oodan fulay ahayn, intaad qabsato Axmed Madooba maadan dhahdeen gobolka Gadaan geyna in adeerkaa oo khaldan, adoo dalka dhan ra'iisul wasaare u ah, maadan dhahdeen waxaan geynayaa gobolka Gedo, oo si musuq maasuq ah oo sharci darro ah umaadan saxiixdeen. Balse Ilaahay weynaaye waaxidka waa qafuururaxiim. Soomaaliya bartaan eegaya Ilaahay inuu qafuururaxiim yahay. Mar alla markaay fashilmeen oo wax alla waxay sameeyeen ku fashilmeen. Shalay wixii baarlamaanka ka dhacaan rabaa inaan idin caddeeyo ummadda Soomaaliyeed. Shalay wixii baarlamaanka ka dhacay, horta baarlamaanka Soomaaliyeed dhan waa cambaaraysan yihiin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallah inaan been idiin sheegin, maanta ummadda Soomaaliyeed baarlamaan ma leh oo madaxweyne ma leh oo maxaa la dhahaa ra'iisul wasaare ma leh. Waa ayaandarada Soomaali haysata. Balse wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi aan rogroganaan leh kuwa aan haysano wax dhaama ile dowladnimo dowlad la'aan bay dhaantaaye, aan rogroganno saan aan u eedayno. Ile haddaan dhahno dalkii waa burbur, wax noo hagaagaya lama arkee. Hal mid baan rabaa inaan baarlamaankii shalay idinkaga warramo, loo sacabatumayey baan rabaa shalay inaan idinkaga warramo. Nimankan waxay ku soo heshiiyeen golaha wadatashiga qaran, waxay ku soo heshiiyeen ummadda aan wada dhacno. Xasan Shiikow, dhankaaga dalka ka dhac, wax walbaan kuu ogolaanaynaa, annagana sanadna noo ogolow, wax walbana noo ogolow. Waa lagu soo jiiday, waa iyadii sharci qaldan dastuurka meel marsanaa aysan wax alla wixii shuruucdii xakamaynaysay damaca ay kulle ay ka wada boodeen. Waa annagii wada hadalnay, ka soo saarnay warmurtiyeed meel walba laga qayliyey, arrintii burburtay. Ra'iisul Wasaare Xamse waxaa la yidhi marsiya hadda duleeli baa la yidhi. Golihii wasiiradu wuxuu la soo fadhiistay xukuumaddii oo maxaa la dhahaa uu leeyahay fuliya arrintii, arrin ay inay fuliyaan sharci darro tahay. Waa haddana waa annaga qoraalle ka soo saarnay. Baarlamaankiibaa waxay sameeyeen arrintan si fiican u dhuuxaya. Baarlamaankiibaa waxay sameeyeen inay ayagii iyo madaxweynihii keliya ku darsadaan. Raggii maxaa la dhahaa dowlad goboleedka ahaa loogu dari mayo. Marka maxay raggii dowlad goboleedka samayn? Ma dadkoodii bay odhanayaan support gareeya arrinta? Ma xildhibaanadii ayaga ay lahaayeen oo mooshinka soo qoray leeyihin support ile meeshaasaa lagu qayaamee? Ilaa ku darsashada shalay socotay waxay ahayd baarlamaanka federaal, labada aqal iyo madaxweynaha. Madaxweynayaashii Axmed Madoobihii islaa waxbaa lagugu darayaa, wax maxaa loogu darayaa? Wax uuba haystaba lama arko. Axmed Madoobe madaxweyne ma aha, anaa madaxweyne ah. Ilaah odaa mahad leh, anaa madaxweyne ah oo la i dhaariyey oo maanta shacabka Jubbaland aadan xoogi karin Axmedo oo halkaa fadhiya oo halkaas maaragta fadhiya. Alxamdulilah, Axmedoobe waan madaxweyne ahayn, waqtigiisii sifo sharciga ku dhammaaday in sanad xoog sanka dadka loo ilaa muxuu yidhi Xamse waan marinayaa buu yidhi, waxaan mari karin waan marinayaa. Ilaahay weynaa waaxidkaa afka bini aadanka su uga soo saaraya. Qofka marka uu qaldan yahay Ilaahay ma u ceeb asturo. Wuxuu yidhi waa marsiinayaa. Axmed buu wuxuu rabay inuu marsiiyo, inuu dhaho waa madaxweyne.
Muxuu maalinku hadlaay dhahay? Ninkii waa idinka qaadayaa, ninkii hal sana hadduu joogo. Bal Ilaaha idinku dhaarshee, ra'iisul wasaare waxa uu ku hadla miya? Bal Soomaaliya, Ilaahay baa idinku dhaarshee, nin dhaqan leh oo Soomaali ah oo rag ah ma wax uu ku dhaqmaa gabar masaakiina oo halkaa fadhida, halkaa fadhida inuu xoogo oo ku xoogo ina adeerkii? Ma ra'iisul wasaaraa kaa? Ma ra'iisul wasaaraa kaa oo ina adeerkiis uu garab ku siiyo gabadhaa masaakiinta ahna suu u burburin lahaa uu ka shaqeeyo? Laakiin layma burburin karo. Ilaahay weynaayo waaxidka, Ilaahu adaa mahadleh. Ilaahay iyo sharcigaa i ilaaliyey, Ilaahay iyo sharcigaa i ilaaliyey. Dadka masaakiinta ah diyaaradaha u soo fura. Hadduu wax qaldan yahay, Canjeex khaldan yahayna, annagaa la xisaabtamayna. Ciidanka aad dhahdeen u shaqeeya, si qaldan u shaqeeya, si saxa u shaqeeya ku dhaha. Amar inay annaga naga qaataan weeye, amar xafiiskayga inay ka qaataan weeye, amar aniga la ii dhaariyey, shacabka la iigu dhaariyey inaan dalkan wax ka qabto la iigu dhaariyey, oo bulshada inaan wax u qabto la iigu dhaariyey bay tahay inaad ii ogolaataan inaan shaqadayda guto. Bal Xamse inuu qof, maxaa la dhaha, ii sheeg, Canjeex inuu khaldamo iyo guddoomiye degmo inuu khaldamo anay ii kala taalaay. Laakiin warqadda maamulka diyaaradda looga celiyey maamulkii hore ee Axmed Madoobe, dembi hadday tahay anaa leh, dembi hadday tahay anaa leh, anaana laygu qaadaya, nin kale oo lagu qaadaya ma jirto. Because waxaan u soo saaray baan ogahay, waxaan u soo sameeyey baan ogahay, xaq inaan u leeyahaan ogahay. Sida Axmed Madoobe uu suuq madow ugu shaqaysto oo dadka inta diyaaradaha ka celiyo uusan weligiis aliis warqad bannaanka u soo dhigin baan aniga warqad bannaanka u soo dhigay. Canjeex hadduu qaldan yahay iyo hadduu saxsan yahay anay ii taallaa. Shaqada aad isku qaldaysaan iyo dalka aad rabtaan inaad isku qaladaanoo saa isugu gembisaan joojiya. Nabad sugid ayraboor loo dhiibi karo gobolka Gedo ay leedahayna ma jirto. Waxaa la rabaa gobolka Gedo shacabkiisa in lagu tijaabiyo oo lagu baroobeeyo waxa Mahad Salaad uu soo qortay. No laguma baroobaynayo, mana dhacayso. Ummadda u dhalatay gobolkan Gada iyo Jubbaland oo dhan waxaan idin leeyahay, Facebooka ka mudaharaada. Qof walboo waxaa qori kartid soo qor, waxaad qori kartid ood ku eedayn kartid dowladda soo qor. Maxaa yeelay maanta Ilaahay technolojiyadii wuxuuna siiyey inaan gurigaaga adoo fadhiya aad waxaad diidantaha ku sheegto. Ra'iisul Wasaare Xamsow, dadka aad leedahay aamusa, waxaad aamusa u leedahay ood u ceebaysanaysaa, aad ugu kor hadlaysaa, soo maha inaysan adiga ku qabanin? Kaawad baad tahay, fulay ah. Inay kulli soo qoraanna weeye. Inaad cay ma aha, waa xaqiiqda. Haddaadan kaawad ahayn laguguma shaqaysteen, maadan dhahdeen wax sharci darro ah baan saa u marsiinayaa, saa u marsiinayaa maadan dheheen. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxiim. War sharciga raac, dalka nidaam iyo sharci buu leeyahay, raac sharciga. Shalay haddii baarlamaankaas lagu keeni lahaa, xaar iyo kaadi baa kaa di'i lahaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahan ku maray xaar iyo kaadi. Nin raga haddaad tahay oo bini aadana haddaad tahay oo dhaqan leh haddaad tahay oo Soomaali leh haddaad tahay, waxaad samaysay maadan samayseen, maadan saxiixdeen. Axmed Madoobe maadan dhahdeen war Farmaajo baa ku dhaamay. Ilaahan kugu dhaarshay, Farmaajo si kastoo uu ii dhibaateeyo, anoo dhihi jiray war inaan aniga waxaan xaq baa u leeyahay, aniga xaq baan u leeyahay inaan madaxweyne ah inaan dalka wax u qabto. Muxuu Farmaajo dhihi jiray? Waa ina adeertay, waa ina adeertay oo aniga ma siinayo, waa ina adeertay oo ma siinayo. Marka Farmaajo fulay buu ahaa. Adigana dadka iyo dalkaa rabtaa inaad Axmed Madoobe u dhacdid. Geesi baa tahay, geesi matada, kaawad baa tahay, fulay ahaa tahay. Laakiin cidda aad dhici karto iyo cidda aad xoogi karto, Xamsow, ha la arko. Soo aniga maaha waxa aad handadaada la ii soo dirayo. Soo aniga maaha waxa waa lagu dilayaa la idhahayo. Soo aniga maaha waxa la ilaya halkaasaa xabad lagaaga dhufanaya haddaa eebdarada joojin weydo. Igu soo dhufta, adinkaa idisheen, wayna caddahay. Waxa adeerkay lagu dilay Daa'uud Dirir oo maanta aan la garanayn, Allah u naxariistee, iyo wixii Sada Mahad lagu dilay oo aan la garanayn maanta ma aha. Xasan Shiiqow, haddii la idilay adaa idilay. Saakaad tiraahday dil oo maxaa la dhahaa garaac oo anoo suuxsan oo xirxiran i kaxeeyey baad ku soo celisay xeradee. Ummadda Soomaalida waxaan uga tegayaa 24-ka saac baan soo gelayaa, 24-ka saac baan wax soo qoraynaa. Kulligiinna waxaan idinka codsanayaa dadkaasi diyaaradahooda in lasoo fasaxo, ha soo qoraan. Wixii gobolka Gedo lagu suubinayana anaa mas'uulka ah, anaa mas'uulka ah, iiga dambeeyaan dastuurkaana qoraya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.